Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guul weyn oo siyaasadeed ka gaaray mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynuhu kala furfuray guud ahaanba siyaasadda ay ku midaysnaayeen xubnaha kooxda la magac baxday sannado ka hor Maanshiil. Haddaba warbixintan gaarka ahi waxa aynu markaasi kusoo koobi doonaa muxuuse ka dhaxli doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kala furfuridda xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha ka soo horjeeda siyaasadiisa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fursad intee in la eg ayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan u siin kartaa kala furfuridda uu ku bilaabay xubnahan mucaaradka ee hormuudka ay u ahaayeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ku biiray garabka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ay siyaasaddu kala erdaysay 3 sano ka hor, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna markaasi xisbi dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo ay markaa ku midaysnaayeen isaga iyo weliba siyaasiyiin kale, waxa ay markaasi shalay sababtay in uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isaga oo qoraal abgaar ah bartiisa Facebooka soo dhigay si uu markaa u sheegay aragtidiisa siyaasadeed ugu madax bannaanaado inuu xisbigaasi uga baxay, taas oo la aaminsan yahay kadib markii toddobaadyo ka hor uu heshiis culus la yeeshay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waayadii ugu dambeysay kalluumaysiga siyaasadeed waxa uu markaasi ka dhex samaynayay xubnaha mucaaradka, kuwaas oo iyagu xilligan u muuqda guud ahaanba in markaasi boolbool loo kala furfurayo siyaasadoodii ku dhisnayd dagaalka ka dhanka ahi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen rugcadaagan siyaasadeed ee isagu markaasi sanadkii toddobaad ah ka talinaya dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu saaxada siyaasaddu markaasi kusoo biiriyey in kursiga la iska joogi karo, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macalinka siyaasadeed xilligan uu isagu markaa u noqday. Balse dadka aaminsan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay xilligan markaasi ku lifaaqeen in ay tahay siyaasad ku dhisan habka xilligan markaasi guud ahaanba in wax la diidi karo lana yeeli karo. Mustaqbalka siyaasadeed ee xubnahan kooxda Maanshiil ayaa gabagaba maraya, sida ay dhinacyo badan xilligan markaasi tilmaameen. Xubnaha xilligan markaasi dibadjoogga ahi ee dhanka siyaasadda ayaa iyaguna waayadii ugu dambeysay waxa ay sidoo kale samaynayeen isku tashi iyo weliba in ay markaasi isrogrogaan, taas oo sababtay markii hoggaanka xubnahooda mid ka mid ahi uu isu dhiibay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasigan isagu markaasi horey ula soo shaqeeyay Shaati Guduud ayaa marar badan waxa uu markaasi ku faanay in Koonfur Galbeed guud ahaanba mustaqbalka uu u joogo ay tahay in uu wax markaasi diidi karo, yeelini karo, sida uu isagu horeyba markaasi usoo bandhigay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in Laftagareen uu yahay siyaasiga ugu caloolka furan marka la eego siyaasiyiinta kale, isaga oo markaasi wixii niyadiisa ku jiray bannaanka soo dhigay, taas oo taageeradii ugu weyneed uu markaasi ku helay. Hadaladii uu hore u jeediyey sanadii 2021-ka ilaa iyo 2022-ka ee dhaxalgalka ahaa waxa ay markaasi ahayd isaga oo markaasi diiday siyaasadda markaasi ku dhisan in markaa la ismuquniyo, sidoo kalena isbaarada ayuu markaasi hadallada hirgalay qayb ka ahaa. Balse deegaanadaasi marka la eego dagaalka ka dhankahay kooxaha Shabaab, marka loo eego dhinaca horumarka, waxaa markaasi ka jirtay sanadihii dambe koboc dhinaca mashaariicda ahi, kuwaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo maray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisa. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayadii ugu dambeysay waxa ay markaasi ahayd mid cirka markaasi ku shareeran, balse waxaa xilligan ah markaa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda marka loo eego waxa ay tilmaameen dhinacyo kala duwan sida xilligan lagama maarmaanka ay u tahay heshiiskan culus ee dhex maray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ay furi karto waddo culus, taas oo dad badan ay markaasi tilmaameen.
In markaasi saaxada siyaasadeed ee kursiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo bilo markaasi wax ka yar 6 bilood ay u harsan tahay muddaxileedkiisa inuu markaa ku bedeshay marka loo eego siyaasadii markaasi ku dhisneyd habka loo wajahayo dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sidoo kale noqday macallin siyaasadeed marka loo eego dhinacyada maamul goboleedyada dalka, taas oo uu horey markaasi kaga dhaxlay isaguna xubnihii kale ee kaga horreeyay, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna xilligan uu yahay siyaasi go'doon siyaasadeed galay kadib markii xisbigii uu isagu markaasi kula dagaalamayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubno badan ay xilligan soo farageliyeen. Xaalka siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka loo eego isbarbardhigidda siyaasadeed iyo weliba guud ahaanba sida ay xilligan wax ku socdaan, waxaa markaasi la muujinaya dhaliishii ugu xooganayd marka loo eego madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo odayaasha dhaqanka deegaanka ay xilligan markaasi ku cadaadinayaan qabashada doorashooyinka maamulkaasi, taas oo ay markaasi sheegeen in ay kala badbaadin karto isaga iyo weliba dadka markaasi kasoo horjeeda aragtidiisa, taas oo u baahan in loo cusboonaysiiyo xukunkiisa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu markaasi tegi doonaa maalmaha ina soo aadan magaalada Baydhabo, halkaas oo uu markaasi kaga dhawaaqi doono in markaa loo baahan yahay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu garab istaago doorashada, taas oo ay dad badan xilligan markaasi tilmaameen sida lagama maarmaanka ay u tahay in la helo qorsho istaraatiijiyadeed oo ku dhisan habka ay xilligan guud ahaanba dhinacyadu ay u doonayaan in markaasi loo kala maquuniyo, taas oo xilligan dad badan ay ku tilmaameen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay lagama maarmaanka u ah deegaanka, taas oo dhinaca horumarka ay ku tilmaameen in ay tahay mid sanadihii ugu dambeysay magaalada Baydhabo kobaca dhinaca dhaqaalaha, mashaariicda, waxbarashada, caafimaadka sare ay u kacayeen, taas oo ka duwan sanadihii hore iyo weliba marxaladihii adkaa ee ay soo martay xilligii uu xukunka joogay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xilligan waxa uu markaasi yahay mid dhoosha ka qoslayo, taas oo uu kala furfuray guud ahaanba siyaasiyiintii deegaankaasi ka soo horjeeday xukunka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sanadii 2018-ka ninkan markii xukunka la keenayay, dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in uu markaasi yahay nin u adeegaya danta madaxweynihii xilligaasi xukunka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey waa ay beenowday, taas oo dad badan ay ku sifeeyeen sida xilligan horumarka deegaankaasi ka jira ay tilmaameen in uu yahay sida aan markaasi laga filan karayn siyaasigan isagu markaasi hore ula soo shaqeeyey Shaati Guduud. Waxa uu markaasi ku faanaa in uu isagu yahay ardaydii Shaati Guduud, balse waxa ay dad badan markaasi ku tilmaameen in uu yahay siyaasiga keliya ee xilligan beelaha Digil iyo Mirifle isagu markaasi ku matalaya siyaasadda, isaga oo sidoo kale horay ula heshiiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, waa guddoomiyaha xilligan golaha shacabka jooga Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaguna markaasi muddo sanad ahi ay kala aamusnaayeen oo aysan salaanta iska qaadeen, balse taas wixii ka dambeeyey waxa ay markaasi ku heshiiyeen geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo isaguna Laftagareen uu dhibaatooyin siyaasadeed u geystay sida dad badan ay tilmaamayaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey iscafin iyo weliba isqancin siyaasadda ku dhisan iyo turxaan bixinta eryadii adkaa ee la isku adeegsan jiray siyaasadda ayaa waayadaasi soo gabagaboobay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xilligan waxa uu markaasi yahay mid kursigiisa soo dhacsaday, taas oo uu saddexdii sane iyo barka aynu kasoo gudubnay ula dagaalamayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen isaguna waxa uu markaasi yahay siyaasi inta badan markaasi og siyaasiyiinta dhaxalgalka deegaanka u ahay kuwa aan dhaxalgalka u ahayn, taas oo dad badan ay markaasi ku ammaaneen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Laftagareen waxa uu markaasi u hayaa abaal siyaasadeed, taas oo ah xilligii uu xukunka imaanayay, xilligaas oo uu ka agdhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada sanada 2026-ka la sugayo waa ay ka duwanaan doontaa midda xilligan la filanayo, waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu isagu xilligan doorbidayo in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd, taas oo laga dheehan karo sida uu xilligan markaasi odayaasha dhaqanka shirarka iyo weliba gargaarka ula yeelanayo, taas oo lagu sifeeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo sidii 2022-ka dhacday in dhaqaalihii ugu badnaa uu ka sameeyo doorashada sanada 2026-ka ee la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo.
Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa iyaguna xilliga ugu dambeeya ee xiliyadan oo kale waxa ay markaasi soo saaraan digniino ku wajahan arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo dad badan ay sii og yihiin xilligan halka ay markaasi biyaha ku shuban doonaan, taas oo la aaminsan yahay in ay tahay xeradii ama markaasi Xalane, taa oo doorashooyinkii isxigay ee dalka lagu qabtay. Xubno badan oo miisaan culus ayaa xilligan magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo siyaasiyiinta qaarkood ay xilligan u kala dhuumanayaan, waxaana Laftagareen uu maanta soo gabagabeeyey waayihii kooxda Maanshiil ee isagu markaasi kasoo horjeeday xukunkiisa. Haddii doorashooyinka deegaankaasi la qabto, Laftagareen waxa uu markaasi noqon doonaa siyaasiga keliya ee markaasi mar kale ah xilkan kusoo laabto, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin inay lagama maarmaan u tahay deegaanka.